Machadka cilmi baarinta dhalinyaro ka socotaa, taasoo ay doonayeen UNODC na ay rabto inay ogaato, bacdamaa ay tahay hay-ad xabsiyada Soomaaliya ku yaalla taakulaysa, ayna doonaya wixii baahiyahoo ka jira inay arkaan. Taas baahiyaalkaas ka jira si fiican ugu wada hadalnay, waxyaabaha aanu u baahannahay in la qabto, iyaguna ay noo ballan qaadeen oo ay ka mid yihiin xagga xabsigu waa buuxdhaaf. Waxaa jira xabsi kaloo ku yaalla taliska guud ciidanka oo hadda dhismihiisu gabaabsi yahay. Sida buuxdhaafka meeshan loo kala gey lahaa dadka, qaarna xagga loo gey lahaa, si ay u wanaagsanaato qolo kasta meeshay joogta ee kamida maxaabiis nolol caadiya inay ku noolaadaan. Arrimahaas marka waxay ahaayeen inay ogaadaan wixii ka dhiman xabsigaas iyo qaabkii lagu gey lahay. Waa ka wada hadalnay, waan isla garanay sidii lagu gey lahaa iyo sidii lagu heli lahaa qalabka ay u baahan yihiin ee ay ugu horeyso gogosha iyo waxyaabaha daruuriga ah. Iskuulkaani inuu ka mid yahay iskuullada magaalada laga dhigto, inuu ka mid yahay, weliba gacan dheeriya la siiyo. Annagu taasu markay suuro gashana waad arkaysiin ardadu yacni intii la rabo ma ahan. Waxaa noo suuragelaysa in aan badino, dabadeedna wasaaradda waxbarashada waxyaabaha asaasiga ee looga baahan yahay iskuulaadka inay nala qabato, wixii ka dheeriya ee ama maamula ama muxuu ahay yaryar ee loo baahan yahana dad waaweyn baa Ilaahay naga dhigay, anugu aan wax ka qabano.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.